Ramadaanu fardun yuzakii waraxmatun tunaji waleylatun tugayiru lmasiir wa mawsimun yuwaxidu lumma. Ramadaanku waxa weeye waa fursad, waa farad dahiraya naftii, naxariis badbaadinaysa, habeen mustaqbalka dhan bedelayo leylatulqadri ah, mawsim ama waqti ummadda midaynaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii saddexaad duruustii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa xadiid aad iyo aad u weyn ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farad allahu caza wajala calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradat ashayaatiin, lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asagoo nala hadlaya, ummadiisa la hadlaya: waxaa idiin yimid oo idiin dhashay Ramadaan oo ah bil barakaysan, Ilaahayna uu idinku waajib yeelay soonkiisa. Samaawaadka albaabadoodana waa la furaa, albaabada jaxiimo iyo naartiina waa la xiraa, shayaadiinta madaxa adagoo khatartana waa la xiraa. Ilaahayna wuxuu leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood uu ku leeyahay Ramadaanka dhexdiisa, waa leylatulqadrigii. Qofkii habeenkaas khayrkiisa laga hoojiyana waa qof la hoojiyey. Intaasuu xadiidka macnihiisa guud. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, marka hore waxaan ka hadlaynaa Ramadaanu shahrun mubaarak, Ramadaanku inuu yahay bil barakaysan. Yukhbiru annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi hada alxadiid biquduumi Ramadaana ka bushraa cadiima. Nabigu wuxuu xadiidkan noogu sheegayaa bisha barakaysan soo gelideeda iyo dhalashadeeda si inay tahay bishaaro weyn oo kale, bishaaro weyn inay tahay. Fa huwa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, ay kathiiru lkhayri sariicu lathari fi lquluubi walacmaal. Waa bil khayrkeedu badan yahay, saameynta ay quluubta iyo acmaasheena ku leedahayna ay degdeg tahay, sida nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, waxaa idin yimid oo idin dhashay Ramadaan oo bil barakaysan ah. Fa qowluhu sala allahu calayhi wasalam hada iclaamun biquduumi dayfin cadiim, waa ogeysiin uu marti weyn soo gelidiisa iyo imaashadiisa uuna ogeysiinayo. Fiihi ziyaadatu khayrin wa namaau ajar, oo ku sugan tahay khayr dheeraada iyo ajar badan oo kobcayo dheeraada. Wa hadihi albarakatu tadharu fi lwaqt waalcamal waalathari fi lqulub. Barakadaasna ee nabigu uu yiri mubaarak waxay kasoo ifbaxaysaa oo ka muuqanaysaa xagga waqtigii alla barakaynaya, camalkii alla barakaynaya, quluubtii raadkeedii ayay kasoo iyo saameynteeda ayay kasoo muuqanaysaa. Tusaale haddaan soo qaadano: qaliilu min alcibaadati fii ramadaana yugayiru xayaata insaanin kaamila. Cibaado yar oo qofku Ramadaanka uu sameeyo oo joogteeyo ayaa waxaa laga yaabaa inay bedesho qof noloshiisa dhan, sidii qofki mathalan qur-aankii qeyb kamida joogtay Ramadaanka awal ka maqnaa jir, mathalan ka qiraa'ati safxatayni min alqur'aani yowmiyan fatuslixu lquluub. Yacni dadka qeyb ka mid aha qur-aankaba ka fogaaba oo ka go-na, hadduu xataa wax kale awoodi waaya, laba bag uu maalinkii joogtayo isagoo ku fakarayo, ku tadaburayo, saameyn ayay ku yeelanaysaa, quluubtii ayay hagaajinaysaa. Qodobka labaad, fardiyatu siyaami wa taskiyatu nafsi, faradyaalka ama waajibyeelka Ramadaanka la waajib yeelay iyo nafta dahirinteeda xiriir ka dhexeeya. Nabigu sida uu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkan dhexdiisa wuxuu yihi: farada allahu caza wajala calaykum siyaama, Ilaahay waa uu idinku waajib yeelay soonka Ramadaanka. Walihada qowluhu sala allahu calayhi wasalam hada yadulu cala ana asiyaama tarbiyat ilaahiyat la ikhtiyaarun naafila. Waxaa xadiidka hadalkaas nabiguna tusinayaa inuu yahay tarbiyo xag alla ka timid ee aysa ahayn wax anagu iska doorano dheeraada aysa ahayn.
Wa fardu siyaami fiihi laysa mashaqa bal tarbiyatun ilaahiya, kama qulnaa saabiqan, tuzaki nafs. Faradka la waajib yeelay soonka ma ahan culays la isa saaray, sida aan hore usoo sheegno, waa tarbiyo oo Ilaahay uuna siinayo oo naftii dahiraysa. Wa tuhadibu shahawaat wa tarfacu almu'mina min caadati aljasadi ilaa cubuudiyati aruux, oo qofka muuminkaana naftiisii dahiraysa kana kor yeelaysa muuminka caadadii iyo dhaqankii caadiga ahaa ee jirka ee cibaadada ruuxda u kor yeelaysa, ruuxda cibaadada u kor yeelaysa. Wa tucallimu asabra wa muraaqabata Allah, oo baraysana samirka iyo muraaqabada Ilaahay mar kasta inuu qalbiga ku hayo. Tusaale, man yasbiru can aldacaami waasharaab fa huwa sayatacalam an yasbira can alghiibati waalghadabi walmuxaramaati alraqamiya. Qofkii ka samray cuntadii iyo cabitaankii wuxuuna baranaya, wuxuu baran doonaa inuu ka samro xantii, beentii, dembigii, isku dirdirkii, waxyaalihii kale oo xaaraanta digitalka hayo, waxaasoo dhan uu ka samrayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye fatxu abwaabi asamaai wa qabuulu alacmaal. Samaada albaabkeeda la furay ee xadiidka ku jiray, albaabadooda la furay iyo camalka aqbalkiisa aan kaga hadlayna xadiidka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa bisha barakeysana Ramadaanka la furaa albaabada samada. Fafatxu abwaabi asamaai fiihi ishaaratun ilaa ana waqta asiyaami waqtu qurbin khaasin bayna alcabdi wa bayna rabbih. Albaabada samada ee la furay bisha Ramadaan waxay tilmaamayaan ama tusinayaan in waqtiga soonku uu yahay waqti gaara ee khaasa ee addoonku uu rabbigiisa u dhow yahay, qurbi khaasa inuu jiro, cibaadadiisii la kor yeelayo. Wa ilaa surcati qabuuli adducaai wa rafci alacmaal. Wuxuu kaloo tusinayaa ducada aqbalkeedu sida degdegta u yahay iyo acmaasha in la kor yeelayo. Tusaale, ducaaun saadiqun qabla aliftaar aw fi saxr qad yakuunu sababan fii farajin intadarahu alinsaanu siniin. Waxaa dhici karta duco oo khaalis ah, ikhlaas uu ruux ula yimid afurka ka hor ama maaragtay waqti saxarka ah oo hiraabta ah oo suxurta iyo yani waqtigeedii wax kasii horeeya, ama waqti kasta oo bishii Ramadaan maalinka uu la yimaadaba, waxaa dhici karta duco si runa ula yimaado inuu sabab u noqdo in faraj uu waqti badan sugayay loo furo qofkaas. Marka aan ku dadaalno. Qodobka afraad, kalqu abwaabi aljaxiimi wa sicatu raxma. Albaabada jaxiimo oo la xiro xadiidka lagu sheegay iyo raxmadda Alle ballaarideeda. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Ramadaanka dhexdiisa waxaa la xiraa albaabada jaxiima, naarta jaxiim. Hadalkaasi daliilun calaa ana Allaha yuriidu licibaadihi annajaah. Wuxuu tusaale iyo astaan u yahay oo noo cadaynayaa in Ilaahay addoomihiisa uu la doonayo badbaado. Wahada yuziilu lya'sa min alquluub wayaftaxu baaba alamal. Arrinkaasina wuxuu quluubtii ayuu quustii ka goynaya oo ka tirtirayaa, wuxuuna u furayaa rajada iyo hididiilka albaabkiisa oo Ilaahay rajada aan ka qabna wax kastoo khayr oo dhan una siinayo. Fakalqu abwaabi aljaxiimi yu'akidu ana Ramadaana shahru raxmatin wanajaah. Albaabada naarta ee la xiray waxa uu noo adkeynaya, noo cadaynaya in bisha Ramadaan ay tahay bil naxariis iyo bil badbaado haddaan ka faa'idaysano. Laa shahru takhwiifin wa ya's, inaysa ahayn bil cabsigelin iyo bil quus oo inaysa ahayn. Tusaale, man athqalathu dunuub wartakaba kathiira min almacaasi walam yajru cala atawba yajidu fii Ramadaana shajaacata arujuuci wa fursataha. Qofka mathalan dembiyo badan ka dhaceen, macaasi badan ku dhacay, oo aan hore ugu dhiiran towbada, wuxuu bisha Ramadaan dareemayaa ama helayaa geesinimada oo laabashada Ilaahay u laabto iyo fursad oo laabasho ayuu dareemayaa inuu ka faa'iidaysta wey. Qodobka shanaad waxa weeye takhliilu maradati shayaadiini wa quwat liraada. Albaabada, yacni shayaadiintii la xirxiray iyo qofka doonistii awoodeeda, doonista qofka uu khayrka doonayo Awoodda uu u yeelanaya markii shayaadiinta laga xirxiro. Wuxuu nabigu xadiidka ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: watugallu fiihi maradatu shayaadiin. Waxaa Ramadaanka dhexdiisa la xirxirayaa shayaadiintii kuwoodii halista ah, khatarta ahaa, madaxadka waaweynaa, dembiga qofka ku tuuri jiray. Ay yadcufu acnafu acdaai alinsaan, waxaa daciifaya qofka cadowgiisa, acdaadiisa kii ugu khatarta badnaa, ugu halista badnaa ayaa daciifaya. Fain waqaca sharu fasababu nafsu linsaan. Haddii shar markaas qofka uu ku dhaco ama qalad uu yimaado, shar dhacdo, markaas naftaadiya kaa adkaatay oo nafta lafteeda ilaa cadow kaleo kula socda ah. Shayaadiinta waa lagaa xirxiray, laakiin naftaadii waa joogtaa. Haddaadan la halgamin, ayada ku khatar gelinaysa. Laa quwatu shaytaan, shaydaanka awoodiisi maahan, waxa weye waa naftaadiya kugu tuurta. Lianna takhliila maradati shayaadiini yubayinu ana cawaa'iqa ariiqi ila Allahi tadcuf. Shayaadiinta oo la xirxiray waxay tusinaysaa in wadada aad Ilaahay u qaadaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaysay waxyaalihii caqabadaha ahaa iyo isbaarooyinkii yaalay inay yaraadeen oo daciifeen. Maxaa yeele mid weyn a lagaa qaado, ku ugu halista badnaa mid ka mid oo shaydaan ahaa lagaa horwareejiyey bisha Ramadaan. Fayakuunu alinsaanu aqdara calaa mujaahadati nafsihi wa taghyiiri suluukih. Ruuxa marka bini aadamkaahi wuxuu awood u yeelanayaa oo uu aada u karayaa inuu naftiisii la dagaalamo, maadaama cadowgii u kala yaraaday, inuu cadowgaas oo nafta ah markaas abbaaro, la dagaalamo, dhaqankiisa uu bedelo, uu ka faa'iideysto intaan colalka kale lagu soo fasixin oo shayaadiintii, inuu markaas halgankiisa ku guuleysto ayuu fursad u helayaa. Tusaale, man taraka caadatan sayi'atan fii Ramadaan yaclamu annahu qaadirun calaa tarkiha bacdah. Qofkii awood u yeeshay oo Alla karsiiyey inta halgamay dhaqan xun, waxyaalo qaladuhu samay jiray ama waxyaalo xunuu daawo jiray oo uu maaragtay ka go-ay bisha Ramadaan, ama macaasi kale uu joogtay jiray, qofkii ka tagay oo awood u yeeshay inuu ka taga bisha Ramadaan, wuxuu ogyahay kabacdi Ramadaankana inuu awoodayo, Ramadaan kadibna inuu ka tago inuu awoodayo ayuu hubsanaya qofkaas. Qodobka lixaad, leylat lqadri wa cadamat lajr. Habeenka leylat lqadriga leeraha iyo ajarka weyn, ajarka weynankiisa. Markaasuu xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay bisha Ramadaan wuxuu leeyahay oo dhex dhigay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Ay ana cibaadatan waaxidatan fiiha tacdilu cibaadata cumrin tawiil. Macnaheedu waxa weeye, cibaado keligeeda oo habeenkaas aad samaysay ayaa waxay u dhigantahoo cibaado lagaa aqbalo habeenka aad samayso, ku dadaasho, shuruuddeedii aadaabteedii ilaalisay, ayaa waxay u dhigantaa waqti dheer cibaadooyin aad samaynaysid. Wa hada min fadli illaahi calaa hadihi alumma. Arrinkaanina waa fadliga iyo naxariista iyo turitaanka iyo deeqsinimadka Ilaahay oo ummadda Nebi Moxamed uu si gaara ugu sii manaystay. Fayakhusu Allahu hada ashahra bileylatin cadiima hiya leylat lqadr. Ilaahay bishan wuxuu ku gooni yeelay habeen weyn oo ah leylat lqadr, alatii tafuuqu fii fadliha cibaadata alfi shahr. Habeenkaas oo maaragtay fadligeeda, macnaha cibaadada la samey fadligeeda ay ka sareynayso 1000 bilood cibaado aad sameynayso, 80 iyo ka badan la yiraahdo, 80 sano iyo ka badan cibaado aad sameynaysa ayaa habeenkaas keligiis haddii Alla ku waafajiyo cibaadadaadu ka sara maraysa. Fatakunu fursatan litacwiidi altaqsiir wa taghyiiri almasiir wa tajdiidi silati billahi tacaala. Waxay habeenkaasi kuu noqonaysaa, ama bisha Ramadaan o dhanba kuu noqonaysaa, fursad aad gaboodfalkii iyo qaladaadkii iyo dembiyadii aad ku dhacday aad kasoo ciwad qaadatid, kasoo kabatid, masiirkaaga iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga dambena aada bedeshid, xiriirkaaga Ilaahay aad la leedahayna aad cusboonaysid. Allahu akbar. Tusaale, rakcataani biqalbin xaadirin fi tilka alleyla khayru min cibaadati siniin. Laba ragco oo habeenkaas qalbi xaadira ah ku tukatid ya waxay ka sareynaysaa, ka badnaanaysaa sanado badan cibaado aad samaynaysa. Hadda habeenkii lama oga, waa inaa bisha dhan dadaasha. Marka qodobka toddobaad waxa weeye toddobaadka alxirmaan alxaqiiqiyu, hoojinta iyo hoogga iyo khasaarada dhabta ah. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhexdiisa: Man xurima khayraha faqad xurim. Qofka habeenkaas khayrkiisa la seejiyey, la agmariyey, laga hoojiyey, kaasaa qof la hoojiyey ah. Hadalkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye taxdiirun shadiid, waa digis aada u daran, digniin daran weeye. Lianna alxirmaana alxaqiiqiya laysa fi qilati alrisq bal fi fawti alfuras aliimaaniya. Maxaa yeeley hoogga runta ahi ma ahan arsaaq yarida, hoojinta runta ahi ma ahan arsaaq yarida, risqi yarida, ee waxa weeye hoojinta runta fursooyinkii waaweynaa ee iimaanka uu ku kordhayay, diinka uu ku badbaadayay oo ku dhaafa. Saa darteed nebigu ka diga calayhi salaatu wasalaam min alxirmaani alxaqiiqiyi, hoojinta ama hoogga runta ah iyo khasaarada runta ah. Lianna almaxruuma laysa man faqada maalan aw raaxa. Qofka hoogay ama la hoojiyey, khasaaray, ma ahan qofka hanti waayey ama maaragtay raaxadii waayey, bal man dakhala ramadaana wa kharaja minhu duuna an yatagayara qalbuh aw yaqtariba min rabbih tacaala. Qofka hoogay ma ahanaan niri qofka hanti iyo raaxa iyo nasiino iyo waxaas ay dhaafeen, arsaaqdii ciriirta. Waa qofka bishii Ramadaan soo galoo yimid, soo gaaray, bishii Ramadaanna dhaafay oo ay ka dhammaatay, ayadoo uusan qalbigiisu isbedelin, rabbigiisna ama aan rabbigiis u dhowaan. Tusaale, man saama caadatan wa sahira lahwa wa kharaja min ramadaana kamaa dakhal faqad faatahu alkanzu alcadiim. Qofka bishii Ramadaan iska soomay, caado iskaga soomay, waa la sooma u soomay, qalbigiisu waxaan weyn iyo nicmadan weyn iyo tacdiimka iyo waxaa nebigu uu ka sheego faraha badanoo kumanaanka ajara ee Ramadaanka uu leeyahay, asagoo qalbigu haynin dadku inay soomeen u soomay. Kow, habeenkiina waa iska soo jeeda hadduu rabo. Dad ka mida, subxaan Allah, xataa macaasidii, meelihii macaasida dad inay aadayaan, waxyaala oo maala yacni kusoo jeedayaan, habeenkiina saasuu iskaga soo jeeda, maalinkiina caada ahaan iskaga soomaya. Ramadaankiina siduu uu ahaa oo xaaladiisa iyo naftiisa iyo qalbigiisa uu ahaa asagoo uu Ramadaankii ka dhammaaday. Xadiis dhana uga sheekey doonaa nabigu uu ku aamiin yiri, sidaas uga dhammaaday, qofkaas kayd weynaa dhaafay. Qofkaasaa waxa weeye kayd weyn oo runa dhaafay. Kaasaa huwa alkhusraanu almubiin, khasaarada cad ah. Qodobka sideedaad, Ramadaanu wa tawxiid alumma, waa bisha Ramadaan iyo midaynta ummadda. Faramadaanu bidalika laa yuzaki alafraada faqad, bal yuwaxidu alummata kulaha cala alsiyaami waadducaai waalrajaa. Bisha Ramadaan dadka shaksi shaksi kaliya ma dahirayso, sabab ma noqonayso qof qof inay u dahirsamo dadkii, waxay midaynaysaa ummaddii oo dhan. Soonkii ku midaynaysaa, ducadii baryihii ku midaynaysa alla la baryahay, rajihii alla laga qabay ku midaynaysaa. Fatajtamicu alquluubu qabla alajsaad, quluubtii ayaa kulmaysa, isku imaanaysa intaan jirkooda isku imaan. Alummatu tasuumu watadcuu watafraxu fii waqtin waaxid, ummaddu isku maray soomaysa, isku maray ducaysanaysa, isku maray farxaysa. Yajtamicu alfaqiiru waalghaniyu calaa maa'idatin waaxidatin wa shucuurin waaxid. Kii hodanka ahaa iyo kii faqiirka laga yaabaa inay hal meel ku wada kulmaan, ku wada afuraan, hal dareen ayuu wada leh. Watatajadadu maxabat ullaahi waitibaacu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam fi xayaati annaas. Waxaa dadka noloshooda kusoo cusboonaanaya markasta jacaylka Ilaahay iyo raacitaanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Tusaale maalan oo tusinaa midnimadka, iftaaraadkii jamaacigaha, afuradii dadka ay dad badan meelo ku wada dhigayeenoo wadarta ahaa, xamalaad tabaruci, ololayaashii dadka masaakiinta loogu tabarucay, wax lagu sadaqaysanayay, waxaasoo dhan. Wa tacaawunun yudakiru alummata biannaha jasadun waaxid, iyo iskaashiga oo ummadda xusuusinaya hal jasad ama hal jir inay tahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay tusinaya midnimada. Khulaasada aan kusoo koobayna waxa weeye: Ramadaanu fardun yuzaki, waraxmatun tunaji, wa leylatun tugayiru almasiir, wa mawsimun yuwaxidu alumma. Ramadaanku waxa weeye waa fursad, waa farad dahiraya naftii, naxariis badbaadinaysa, habeen mustaqbalka dhan bedelayo leylatulqadri ah, mawsim ama waqti ummadda midaynaya. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna, wallahu aclam.
Axkam.